Kusoo dhawaaw Qurux Dumar. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkane on ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magaca Allah subxaanahu watacaala. Asxaabtayda, soo dhawaada. Insha Allah maanta waxaan idin wadaa cashar caafimaad oo muhiim ah, insha Allah ood kaga bogan doontaan Qurux Dumar Channel. Waan filayaa cashirkan inuu anfici doono dad badan, dad badanna ay wada sugayeen, waana ciwaan muhiim ah, ku badan bulshada, halisteedana leh. Insha Allah ka faa-iideysi wacan, si fiican ha looga bogto cashirkan ilaa ay dhammaadka. Waa ku mahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteeda. Ciwaankana maanta waxaa waaye hepatitis B ama cagaarshow. Hepatitis B ama cagaarshow ayaa maanta diiradda noo saaran. Haddaba dad badan way maqleen cagaarshow, laakiin waxaa la dhahaa cagaarshow? Cagaarshow waa infection kaasoo keena virus, wuxuuna dhibaato gaarsiiyaa beerka, wuxuuna leeyahay mantag. Haddaba maxaa calaamadoo lagu arki karaa cagaarshowga? Cagaarshowga calaamadihiis way badan yihiin, laakiin calaamadaha ugu waaweyn waxaa waaye qofka wuxuu isku arkayaa qandho sare. Qandho sare oo ka sareyso 37 degree centigrade ayuu qofka isku arkayaa. Calaamada kale waxaa waaye qofka wuu lalaboonayaa. Lalabo, cunto hadduu afka saaro, hadduuse cunto cunin, qofka lalabo markasta ah. Sidoo kale calaamada kale waxaa waaye qofka oo appetite-ka ka xirma ama qofka oo raashin qaadashada ka xirmata, qofka oo cunto badan qaadan waayo. Wax muuse cunin, laakiin qofka wuu iska dhadhagsan yahay. Cunto hadduu afka saara ma cuni karo, wuu lalaboonaa. Wuxuu kaloo isku arkaa qofka xanuun dhinaca midig ee beerka, sababtoo ah waa dhinaca uu ku dhaco cagaarshowga. Qofka wuxuu isku arkaa xanuun dhinaca midig oo beerka ah. Sidoo kale qofka wuxuu isku arkaa indhaha oo jaalo noqdo. Waa calaamada ugu weyn ee lagu xaqiiqsan karo qofka inuu qabo cagaarshow, waa indhaha oo jaalo noqdo. Halka dadka indhaha cadaan iyo meesha cad inay jaalo noqoto. Calaamada ugu weyn ee la dhihi karo qofkan cagaarshow buu qabaa waa calaamadaas. Calaamada kale inoogu dambeyso waxaa waay beer xanuun. Qofka oo xanuun ka dareema beerka, qofka oo mar walba ka sheegta beerka, waxay calaamad u noqon kartaa qofkaas inuu qabo cagaarshow. Haddaba calaamadihiisa haddaan soo aragnay, sidoo kale aan soo aragnay maxaa la dhahaa cagaarshow, haddaba sidee lagu daaweyn karaa cagaarshowga? Waxaa lagu daaweyn karaa, kow, qofka marka hore waa inuu nasiino badan sameeyaa. Qofka resting badan ama nasiino badan waa inuu sameeyaa qofka. Qodobka labaad, qofka waa inuu cunaa cunto nafaqa leh, gaar ahaan miraha macaan. Qofka miraha macaan inuu badsadaa oo cunto nafaqa leh cunaa iyo qudaarta nadiifta ah. Qudaarta wax walba ayay daawo u tahay, waa wax dabiici, wax ma kaa dhibayso. Hadday kaa badato xataa qudaarta dhib ma leh, laakiin daawada qofka hadday ka badato dhib ayay u geysataa, hadday ku yaraatana sidoo kale dhib ayay geysanay. Dhibkay geysanaysa waxaa waaya qofka yacni hadafkii uu u qaatay ma gaarayo. Amaa qudaarta waa safe iyada, ama badso ama yareyso, wax ay dhibkuu keenaysa male. Qofka miraha macaanka waa inuu badsadaa iyo qudaarta cagaaran. Sidoo kale cabitaan sokor leh waa inuu cabaa qofka, maxaa yeelay meesha uu dhibka ka jiro waa beerka. Qofka cabitaan sokor leh waa inuu cabaa. Waxaa kaleetoo laga rabaa qofka wax alcohol leh inuu iska dhaafo, wax aashitale waa inuu iska dhaafo, qaxwada waa inuu iska dhaafo, waxyaalahaas alcoholada dhan waa inuu iska dhaafaa. Mamnuuc waa inuu isticmaalo ilaa iyo muddo 6 bilood. Qofkan markuu cagaarshuhu ku dhaca oo daawadiisa bilaabo, ilaa iyo 6 bil waa inuusan wax alcohol leh cabin. Sidoo kale qofka waa inuu calooshiisa socodsiiyaa, qaabkay ahaataba ku socodsiiye, ama ha qaato daawooyin caloosha socodsiiyo ama qudaarta ha qaato. Waxaa kamid ah waxyaalaha caloosha socodsiiyo babayga, sidoo kale waxaa kamid ah cambaha. Waxyaalaha dabiiciga ka hadlooya oo daawo ahayn, yacni kaniini waxaas ahayn, oo dabiici qudaar ah, waxaa kamid ah babayga. Sidoo kale waxaa kamid ah cambaha. Raqayga hadaa biyo ku qasato oo cabto aad ayuu u fiican yahay. Marka waxyaalahaas oo idil ayaa isticmaali kartaa adoo daawo sii aadinba, kuwan dabiiciga ayaa daawo ku ah. Sidoo kale wuxuu qaadanayaa qofka sharoobo la yiraahdo Ibrahima syrup. Sharoobadaas ayuu qaadanayaa maalintii laba mar, wuxuuna wadayaa muddo 7 maalin ah, yacni hal isbuuc. Sharoobadaas wuxuu qaadanayaa maalintii subax iyo habeen, wuxuu wadayaa 7 maalin. Marka insha Allah maanta cashirkeena cagaarshowga halkaas ayuu noogu ogyahay ama hepatitis B. Waan filayaa dad badan inay ka faa-iidi doonaan. Hepatitis B wuxuu kamid yahay cudurada ugu halista badan.
Wuxuu kusoo xigaa HIV-ga, cudurka kaliya ee kusoo xiga waaye, sababtoo ee qofka beerka ayuu ka waxyeeleeyaa. Beerkaaga hadduu mar shaqa gab noqdane, halis weyn ayay ku jirtaa. Insha Allah dhammaanteen Allah naga koriyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.